Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale muuqaal aan ku eegno arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaan oo kale idiin soo gudbino. Meel walba aad joogtaanna waxaan leenahay tusmada filimada kusoo dhawaada. Alaabana shaqadeen waxay tahay in warbixinada xiisaha leh kuwa dhacdooyinka aan kugu soo gudbino barta tusmada filimada. Hadda warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hadda ka hor mara dhacdayn Salman Khan uu shibiyey mid wariye ah kadib markii uu weydiiyey su-aal ah awoodda iyo sidoo kale quality-ga uu ku xulanayo xaas uu guursan lahaa. Su-aasha ah Salman Khan guurkiisa ay waxay tahay mid doodeeda aan marnaba dhammaaneynin marka loo raacay in uu sidoo kale wax laga weydiiyo xiriirkiisa iyo noloshiisa jaceylka, taageerayaashiisa iyo sidoo kalena qof walba oo qofkan taageerayo alaab wuxuu ku taageertaa in la dareemayaan dhibaatooyinka, sidoo kalena uu rajeynaya in uu guursado, sidoo kalena uu guursado xaas uu ku faraxsan yahay, taas oo sidoo kalena arrinta munaaqashoodkana ay keentay mid cirka kusii shareereysa. Muuqaal kal hore la duubay ayaa la arkay taas oo Salman Khan wax laga weydiinayo awoodda iyo sidoo kale quality-ga ay lahaan karto xaas uu guursan lahaa xidigan doobka ugu weyn Hindiya ee Salman Khan. Superstarkan ayaa waxaa lagu yaqaana alaba in su-aalaha ay weydiiyaan wariyaasha in jawaabahooda ay noqdaan kuwa nooca loo yaqaano savage-ka ama kuwa dadka ee ka naxisa oo si wacan uu kaga jawaabo, taas oo jilaaga uu yahay marnaba in uusan ka laabeynin jawaabaha uu ka bixinayo su-aalaha la weydiiyo, kuwaas oo alaaba ay noqoto mid taageerayaashiisa iyo qof walbana ee aad kaga hesho. Markaan dib ugu soo laabano xilli uu wareysi u sameynayay Bajrangi Bhaijaan filimkiisa Salman Khan ee 2015-kii la daawaday ayaa Salman Khan waxaa mid kamid ah su-aalaha wariyaasha ay weydiiyeen qayb ka ahayd haddii ay dhacdo inaad guursato gabar, awood noocee ah ama quality noocee ah ayaad ku guursan lahayd gabar markaasi lagu keenay. Xidigan ayaa waxa uu ku jawaabay jawaab qof walba ee ku qojisay, sidoo kalena ee sacabada ay u tumeen, taas oo uu ku jawaabay hadday dhacdo uu sheegay quality ama awood oo aniga aan leeyahay ma jirto ayuu sheegay gabar kale oo lahaan karto, taas oo sidoo kale qof walba ay markaasi ay u sacbisay kadib markii uu jawaabtaas uu sidaas uu ku bixiyey xidiga Salman Khan, taas oo sidoo kale ay keentay in muuqaalkaasi oo kommentiyada lagu baxsanay ahayn kuwo laisku raacay in Salman Khan uu yahay midka ugu fiican markay imaada Sigma, isagoo sidoo kale hogaami u ah ama Sigma waxaa loo yeeraa in su-aalaha alaaba jawaabahooda ay yihiin kuwa furfurta qof walba, sidoo kalena ay noqota mid qofka uu u arko in su-aalahaaga jawaabahooda aad ka naxdo. Markaan fiirina Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid weli aan guursan, asagoo sidoo kalena markaan da-aadiisa kor isu dhaafaysa ilaa ay 57 sano, wuxuuna jilaaga nula soo hasaabay atriishooyin dhowra kuwa ugu caansan Hindiya uguna quruxda badan, waxaana ugu dhoweyd inay isguursadaan mid ka mid ah atriishooyinka ee Somi Cali, kuwaasoo xitaa la sheegay in kaararka arooska la qeybiyo, hasaatee ugu dambeyn ayay kala boodeen. Waxaana sidoo kale kal hore ku eedeysay inuu yahay naaga dila Salman Khan. Si lamid ah Aishwarya Rai iyo atriishooyin kale ayaa waxay u cogsadeen in Salman Khan sababaha uu guursanaya uu ka mid yahay inuu yahay naaga dilay, taas oo jalaaga uu kala hore sheegay inuusan marnaba u gacan qaadin dumar noloshiisa ah. Salman Khan ayaa wuxuu kamid ah jalaayaasha ugu caansan uguna awooda badan Hindiya, kaas oo muddo 30 sano ka badan soo hogaaminaya, isagoo filimkiisa ugu horeeya kusoo caanbaxay ee Maine Pyar Kiya ee noqday filim uu wacdar uu ka dhigay, sidoo kale uu noqday filimada bartilmaameedka ee xidigan lagu aqoonsado, isagoo sidoo kale uu kamid yahay jilayaasha ugu xarakada badan sidoo kalena ugu guulaha badan. Intaanu kusoo koobana muuqaalkan aan ku eegana hadda ka hor mara dhacday in wariye uu Salman Khan weydiiyey gabar uu guursan lahaa awood oo ku xulan lahaa, taas oo si nooc kale ah, taas oo si layaab leh uu kaga jawaabay xidiga Salman Khan. Hadda warbixinta ka shalay noo saasoo kale saxaabtiin la wadaaga waad ku mahadsantiin. Allah sa muuqaaladan u daawataan kankiisa xigana nabadiino.